Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaa xiray 10 qof oo ka tirsan Al-Shabaab, lana wareegay xarumo qarsoodi ah iyo agab dagaal. Ciidanka gaarka ah ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA oo ka duulaya xog sugan oo ay ka heleen shacabka Muqdisho ayaa qaaday howlgal qorsheysan oo ay ku soo qabteen 10 qof oo ka tirsan Al-Shabaab, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka Wasaaradda Amniga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdikaamil Shukri Macalin, oo la hadlay warbaahinta. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale la wareegtay saddex xarumood oo ay si dhuumaaleysi ah u joogeen gaadiid iyo hub magaalada Muqdisho, kaasi oo ay lahaayeen Al-Shabaab. Ciidamada ayaa howlgalkan ku burburiyey shabakad ka tirsan Al-Shabaab oo abaabuleysay dilal iyo falal amniga liddi ku ah, sida uu sheegay afhayeenka Wasaaradda Amniga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdikaamil Shukri Macalin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciidamada gaarka ah ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA oo ka duulaya xog sugan ayaa burburiyey shabakad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo ka shaqeynayay dilalka iyo falalka amni darrada ah kana geysanayay magaalada Muqdisho. Ciidamadu waxay gacanta kusoo dhigeen ilaa 10 dhagarqabe oo isugu jiro maleeshiyaad loo diyaariyey inay dilal geystaan iyo takhaatiir maleeshiyaadkaasi daweynayay. Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka waxay sidoo kaleeto gacanta kusoo dhigtay saddex guri oo isugu jiro deegaan iyo xarumo caafimaad, dawooyin, gaadiid iyo hub ay isticmaalayeen argagixisada Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto la qabtay agab caafimaad oo ay ku jiraan dawooyin iyo qalabkii caafimaadka oo ay doonayeen in ay ku dabiibaan maleeshiyaadka marka uu waxyeelo soo gaaro. Waxaa socdo baaritaano lagu hayo xubnaha argagixisada ah ee gacanta lagu hayo, iyaga oo la marsiin doono baaritaan, baaritaanka kadibna loo gudbin doono maxkamadda shaqada ku leh si looga guto tallaabada sharciga ah ee ku habboon. Guryaha laga kireeyey argagixisadaasi ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku hayo, waxaana dignin adag aan u direynaa dadka milkiilayaasha ah ee guryaha iska leh inay ka kireeyaan qof aan la garanaynin. Waxaa loo baahan yahay qofka laga kireynayo guriga inuu noqdo qof la yaqaano oo damiin adag laga hayo. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa shacabka Soomaaliyeed ee damiirkoodu uu tusay muhiimadda ay leedahay in la iska celiyo argagixisada Al-Shabaab ee naflacaariga ah. Sidoo kaleeto shacabka siinaya warbixinta ayay ugu mahad celinayaan si argagixisadaasi loo ciribtiro. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Bilemir Berron, Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.